Iyo qiimo jaban waqti saasay tahay waqtigayga inaan maanta ka faa'iidaysanay, alxamdulilah dee.
Sheekh Ibraahim Iskuul aqoontii dhisyo ardayda u rume ahdaaftoodo.
Dugsiga sare ee Sheekh Ibraahin ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay arday ka qalin jebisay cilmiga IT-ga, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jebiyey cilmigaasi, iyadoo sidoo kalena munaasabadaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka sanadgudsiyeedkii dhammaaday. Waxaana kala qayb galay munaasabadda wasiirka warfaafinta Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ICT-ga ee dugsiga Sheekh Ibraahim iyo maamulaha guud ee dugsigaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, iyagoo u hambeliyeeyey ardaydani kuna bogaadiyey dadaalkooda.
Waxaanu gaar u tababarnay arday markaa iyagu farsamada gacanta ee qeybta ICT-ga baranaya. Ardayda markii ay form one soo galeen ayaanu u bilownay kombyuutarka. Ardaydaas oo isugu jirta arday form one ah oo gelinka hore ah iyo arday form one iyo form two iyo form three oo gelinka dambe ah. Ardayda tiradoodu waxay dhan tahay 650 arday. 650 arday ayaa maanta qalin jabinaya oo bartay xirfadda kombyuutarka. 330 arday waa dumar ama waa hablo, 330, 220na waa inamo.
Mudane guddoomiye iyadoo iyo mudane wasiir, iyadoo laga duulayo in la daboolo baahida bulshada, ayaanu waxa uu dugsigu ku dadaalayay muddooyinkii ugu dambeysay in aqoonta casriga ah ee laga hirgeliyo dugsiga. Markaa sidaa la sheegay, laba galaas oo combyuter lab ah oo qalab fiican yaallo, xaqiiqdii aanuna uga mahad celinayno jaaliyad reer Kanada inay ugu soo deeqday dugsiga iyo Burco Academy oo iyaduna qalabkaa wax ka mid ah noogu deeqday. Dadyow badan oo kala duwan ayaa ka qayb noqday, dhammaantoodba waa u mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo mudantii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin bedelatay islamarkaana ka aflaxday cilmiga IT-ga ee dugsiga sare Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim Iskuul aqoontii dhisyo ardayda u rume ahdaaftoodo aalada casriyana egankeeyo iridda u furyo ayaan weeye bulsho idinkuna ilaashaday.
Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cilmigaa ay barteen in Ilaahay maaragtay ku anfaco. Waxaa la jaan qaadeen adduunka maanta xagga technology-ga ITC. Qofku shaqo kasta iyo aqoon kasta uu yaqaano, shahaado kasta oo haysto, haddaanu ITC-ga aqoon, qofku waa qof aan waxba garanayn.
Waa maalin farxadeed oo aan ugu hambaliyeynayo dugsiga faca weyne Sheekh Ibraahim tallaabada wax ku oolka ah ee uu gaadhay, oo ah inuu soo kordhiyey ama taabageliyey tababaradii farsamada gacanta, oo aynu ognahay qiimaha iyo value-ga ay u leedahay waxbarashada iyo tacliinta.
Waan u hambalyaynayaa oo u baarigayaa dhallinyaradan iminka ka qalin jebisay kombyuutarada. Anigu waxaan ku hadlayaa afka shirkadda dhismaha ee Barako. Iskuulka qaybtaada saddexa dabaqa baanu dhisnay, waxaanu wareejinay maalintii madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ee dhammaysay xirfadda ee halkan maanta aan xafladda kala qayb gallay. Aad baan u hambalyeynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo. Aqoontii kale ee formalka ahayd ee aad dhiganayseen waxaa jaanis u hesheen in laydinku daro xirfad.
Sheekh Ibraahim waxaad moodaa inuu halkii waxbarashadaba dhakada kaga imanayo, oo haddana waxbarashadii kale ee ahayd farsamada, xirfadaha shaqada iyo tiknolojiyada casriga ah inuu wax ka qabto.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda Baratay ICT-da oo ah aqoon lagu soo kordhiyey iskuulkan Sheekh Ibraahim oo maanta qalin jabiyo, shahaadadii halkan lagu siin doono, lagu guddoonsiin doono. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Geesta kalena, qaar ka mid a ardayda maanta ka aflaxday cilmiga IT-ga ee dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Magacaygu Askari Cabdiraxmaan Warsame, waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Ibraahim. Waxaan ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa maanta ICT-ga. Marka koowaad maxaa mahad kale waalidkay oo aad aad iila soo tacaamulay, ma fahantay? Mar labaadkana waxaa mahad kale macallinkayga oo waqti badan noo horay.
Waxaan jeclahay in aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulaha dugsiga ama dugsiyada Sheekh Ibraahim, maamulo Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Maxamed Saleebaan iyo guud ahaan macallimiintii sanadkaa ee waxna barayey.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Xudayf Maxamed Cabdilaahi. Waxaan dhiganaynaa muddo adigu ilaa sannada kombyuutarka. Nagu kombyuutarka waxyaaba badan oo aanu waxaan kaga qaadan jirin kombyuutarada suuqa lagu dhigo ama laababka suuqa lagu dhigo ayaan halkan ku aragnay. Macallin Barkhadoo si wanaagsan noo siiyey waxbarasho fiican iyo qiimo jaban. Waqti saasay tahay, waqtigayga inaan maanta ka faa'iidaysanay, alxamdulilah. Dee